Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mujaahidkii Xasan Jees. Xasan Jees maanta, Xasan Jees war buu idin wadaa, Soomaaliyey. Xasan Jees maanta wuxuu idin wadaa warkii lagu bartay Xasan Jees ee ahaa mucle iyo wece, war aan ahayn oo idin wadaa maanta oo yaab leh. Ahey nimayaha, waxaa idin hayaa maanta wax minii la yaabo, minii la yaabo. Yaasiinka soo lama dhihi jirin, waa yaaba. Xala afkaa ay kala tegey. Gabayga Cabdulla Raaga tiri jiray oo maxay ahayd, Cabdulla Guura, waa igu soo dhacay xalay. Tiqsi ururay ee aagaan bujiyey waa afkala taage, ummadiya itaalkiina waa la arki doonaa. Xalay anoo saas ahaa, aan afkala taag ah, awaagi ii baryey. Afkala taag anoo ah awaagi ii baryey. Wuxuu iigu baryey fajacaan xalay arkay ninkii oo wasiirka amniga laga dhigay, Fiqi. Fiqi wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Taleefonuu soo diray, wuxuu u soo diray nin la yidhaahdo ee Jamaal Galey. Jamaal Galey waa nin mooryaan ah oo beesha Ceer iskaga dhigo inuu yahay nin level sare ah, Jamaal Galey. Laakiin anaa aqaano, level sare maaha, waa underground, meesha ugu hooseyso oo Ceerka joogaa, wax uu ka yahay male. Jamaal Galey, Jamaal Galey aabihiis oo Qoryoolay ku dilay, bash xabad ku dhuftay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abtigiisne hooyadiis la dhashtay waa dilay, dhag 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 dhag, asagoo dhahay "Abtiyow dil, abtiyow, abtiyow, abtiyow," asoo dhahay oo xabad ku dhuftay. Jamaal Galey oo xalay oo TV Facebook ka fiirsanayseen, Soomaaliyey, waa nin noocaas ah, nin noocaas ah waaye. Dadka wuxuu ku sheekeeyaa aniga Habar Gidir baa matala, sacadka oo istusaa. Marka sacad oo istusaa waxay usoo qoraan marka, maasha Allah, geesiga, nin caqli badan. Nin aabihiis xabad ku dhuftay ma caqli badan? Soomaaliya, nin aabihiis xabad ku dhuftay ma caqli badan? Aabihiis oo xabad ku dhuftay, okay, waaba caadi ah. Abtigiis nin dilay ma caqli mau leeyahay? Mase wuxuu leeyahay caaqibo ma leeyahay? Hebel caaqibo ma leh, ma maqli jirteen? Jamaal Galey nin caaqibo leh maaha. Fiqiyaa soo wacay, wuxuu ku yidhi waxay aflagaadaysaay oo yidhi nin dhan oo heer sare ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdiraage, geesi mujaahid, intii Soomaali geesi la arkayay ninka ugu geesisanay ee Ahlu Sunna, oo yidhi ii cay, ii caayow dhahay. Madaxweyne Qorqoor ma og, mogtahay, ii aflagaado yidhi. Maalmahana xoogaa baraha bulshada aflagaado, Cali Raagaan dilaynaa, Cali Raagaan xabad kurfayna, Cali Cabdi Raagaan dilaynaa. Ninkaana marka xale wuxuu soo galay Facebook live uu ka qabtay. Waa Jamaalkii yaa aabihiis dilay, xabad ku dhuftay, kii aabihiis dilay, abtigiisna dilay aa soo galay. Dada u qudbayna marka wuxuu leeyahay anaka Ahlu Sunna maxaa nahay? Anaka Ceeraa nahay. Ceer maxaa ka tahay? Jamaal Galeeyo, Ceer maxaa ka tahay? Ninkii xalay taleefonka kuu soo dilay oo Fiqi kuu soo abaabulay ee ku dhahay waxaa la yidhahdaa Cali Xidig ila Bootaan Diini, muxuu yahay kaas? Abtiyaa u tahay, hooyadiisna ilma adeero waaye. Waa isballansateen, waa isballansateen. Fiiri kii xalay soo hadlayay reer Bootaankiin. Horta aan ii sheego, waa dad magac leh oo sharaf leh oo Ceerka sharaf ku leh. Laakiin kii xalay oo dhahay xidigaa leh, xidig lagama yidhaahdo, Cali Xaakaa la yidhahdaa. Cali Xaako, xaakada haddii la tufo soo meel lagu tuur haa. Cali Xaakaa la yidhaahdaa. Xamaroo ka yimid kaas, wuxuu u yimid Gurceel. Wiil lagu dilay oo Shaafici la dhihi jiray oo Dhuusmareeb lagu dilay oo faqashiliga ahaa, dhiiggiisa ayay rabeen asiga Maasalaad inay kala qaybsadaan. Waa loo diiday. Nimankii ka hor istaagay Cali Raagi ayaa kamid ahay oo dhahay no, xaaraan ma qaadanaysiin, tugaatiin. Kiiyaa marka Jamaal Gale soo wacay: "Abtiyo, aniga nin caan baan ahayo, reer Bootaandiini baa baq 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 saas waxaan leeyahay, reer Bootaandiini baa dhalayo ee godo godo guursha baan aniga aan aqaanayo." Godo godo guursha muxuu ahay? Ani taariikhda horta inaa reer Bootaandiini dala qaraabana ku jiro ma rabi, waa marmar. Laakiin haddaa xanaaqo oo nin noocaas arko, waxaan ka sheekeynaa taariikha badanaan ka sheekeynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka iga joog, iga fadhiiso. Marka ninkii Cali Raagaa xala dhalacaynay, markaasaa la wacay Ceerow baq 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 baq. Waryaa Cali Raage, nin ka gees xala horta hore beenta ah Cali Raage ka sheegtay Jamaal Galeeyow, adiga aabaha xabad ku dhufatay. Cali Raage waa ninkii timajilic futada xabad ka gashay. Cali Dheeraha ii sheeg oo afhayeenka ahne, ninkii tooreyda futada ka geliyay waa dalaq intay qorrihii ka dhamaatay xabad isla soo hor fadhiisteen. Cali Raage dhag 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 dhag, asaga iyo Jenaraal Mascuud iyo Ilo Moolif iyo muxuu ahaa ii sheeg Cismaan Hudey. Cismaan Hudey waa geesiyaal. Nimanka uu xalay caynayay, nimanka aad ugu geesisan waa nimayo. Aniga ama been maa ugu barteen? Xataa nimanka uu qabiil ahaan xataa haddii loo sheego, nimanka ninka uu fulinimada ku sheegayo waa nin habareeji ah, Cabdulla Xasan ah. Waa nimanka aniga ka qayliyo, waa nimanka aan ka qaylinayo waa. Laakiin ninka marka aan arko nin ragoo kale oo libintiisa xaqirayo.
Oo been ka sheegay oo lasoo dirdiray waa xanaaqa moogtaadi. Cali Raage waa nin geesi ah, waa nin birta cuno. Fiqina waxay isku dagaalshan yihiin, isku haystaan masaajidka uu ka dagaalamayo Timajilic, oo Timajilic Guriceela masaajid ku yaalla oo ka dagaalamayo, oo qore waxaa u saarnay boobe ah, boobe saxanla u saarnay oo dadka ka soo shiishaayay. Cali Raagaa ugu galay, Cali Cabdi Raaga ma wahay magaciisa, ugu galay halkaasoo dhan ka toogtay balaq. Timajilic meeshaa la dhigay beedkiisa. Waxa uu ka xanaaqsan yahay marka Fiqi wuxuu ka xanaaqsan yahay Al-Shabaabkii la laayay ayuu ka xanaaqsan yahay. Waxaanu hadda waxa uu naf ka raadiyey Jamaal Galey oo aabihiis soo dilay, abtigiisna soo dilay, inuu dhaho Cali Raaga caay, Cali Cabdi Raaga caay. Wallaahi wuxuu yidhi xale beenta waxa iga daran bambuu tuuruu yidhi. Bambada ninka tuura guriga ugaaska ka soo baxay waa la yaqaanaa, Ugaas Xasan gurigiisa ka soo baxay. Baabuurkii Fiqiyo watay oo wasiirka amniga ah, kadibna meelahaasaa loo sii bixiyey. Cali Raage, Cali Raage, Cali Cabdi Raage, nin ka geesisan wallaahi oo bilaahi oo tallaa inuu ceer ku jirinaan ku dhahay. Cali Cabdi Raage koow dheh, Janaale Mascuud laba dheh, ii sheeg Xuseen Mowlid saddex dheh, waxaa ii sheegtaa Cismaan Huday. Waa nimanka aqaano oo ugu geesisan wallaahi oo bilahi tala. Cismaan Huday waxaa laga soo saaray Macalin Maxamuud marka uu hadda baxay diyaaradda raacay sidii Rambo camal ah, boobe qoray saas u saarnaa Cismaan Huday, saasuu socdo dhag dhag dhag, asoo daalay oo habeen iyo maalin ka dagaalamaya meesha aabariya lagu soo baxshay. Waa nimanka caynaya. Waa sheekadana sheeko Cali Yaanyuur ka dambeeyo oo Fiqi ka dambeeyo waayo. Annaga waa ognahay ummad yahay Soomaaliyeed. Maanta waxaan usoo galay inaan intaas iniin sheego warkii xalay uu sii daynaya ninkii ahaa Jamaal Galey. Jamaal Galey aabihiis uu soo dilay, abtigiisa oo xabad ku dhuftay. Nin abtigiis dilayna waa habaaran yahay, nin habaar qaba waaye. Ninka oo wareysanayo oo dhahay Cali Xidig Bootaan Diiniya lay dhahaane, Cali Xaakaa la yidhaahdaa, dhasha weynaa la dhahaa, wax been oo iska sheegtay. Midda kale xale waxaa tiri waryaha darawal baan u ahayaa tiri Galaal. Galaal ma adaa darawal u ahay? Galaal ninka darawal ku ahaana aqaano ina Aadan Feytaa la yidhaahdaa, Cabdi Aadan Feyte. Kii ka weynaa ii sheeg ninka, amase waa ka yaraa ma aqaan. Cabdi Aadan Feyte bankiga ku shaqeynaya, kii ka yaraa ii sheegay. Ilma adeeryaal Furgux maa la yidhahdaa, Furgux yaa raggaas anaa aqaanaan ku dhahay. Ragga aa xale aad isku weliba adi baadiyaa ka imaataniyo, waxaa ka imaatay dhinacan iyo Qoryoole iyo meelahaasaa ka imaatay, meesha aabbaha kusoo dishay, abtigaana aad ku dishay aad ka timid, maalkaasaa isku camirtay. Aniga waxaa ahay siyaasi babababa. Bal Cali, bal Fiqiyow, haddaa nin xaniyo leedahay u tag, u tag Cali Raag, u tag. Ilmaha soo dirdirin, dadkii waalidkood soo dila, caas waalideenka iyo caaya hadhihine, u tag Cali Raag. Waa kaasaa. Dhammaan ummadda Ahlusunna Waljamaaca ee Guriceel ku sugan maanta laga bilaabo waa inaa istaan bay gashaan. Jag Xasan Jees waa ku dhufto, wallahi billah. Aniga weligay Ahlusunna taageeri jiro, waa lagu yaqaanaa, gaaladana igu taqaano, laakiin ninkaas Al-Shabaab waa hadlay, kulli Al-Shabaab laga soo horjeesto. Ahlusunna Waljamaaca dhammaan meel kastaa joogtiin, Guriceel, Matabaan, waxaan ku amray maanta, aan ku amray, ii sheeg Melergur, qorigiina qaata. Meesha Al-Shabaabaa soo galay waa aragteen. Fiqi xale wuxuu wacay, wuxuu ahaa Al-Shabaab kulli hala soo galo dhahay, waa maqlayseen, hala soo galo, dadka hala laayo, masaajidda hala qarxiyo dhahay. Stanbay caawa idin geliyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaabadin waa ku dhuftay, waa inaan shaqarta caawa aan maqlaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.